Somaliland waddan iigama horeyn, wadanna iigama dambayn doono. Way jirtaa waddan kale oo aan ku faraxsanahay oo aan ku faanayo oo maanta dhalashadiisa haysto, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa dadka qaar waxay dhargiyaan dadka cuntada haysta. Anu maanta idinma odhanayo han baan leeyahay, waxaad leeyahay hami baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin jimco mubaarak. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si weyn oo qiimalaan idinku mahad celinayaa, iyadoo kulan deg dega uu ahaa inaad sidaa ballaadhan uga soo qayb gasheen. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahu khayr dhammaantiin, idinka iyo maaragtay inta kale ee inaga maqan ee maanta ina soo gaari weydayba, oo ugu horeeyo wasiirkii warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ku maqan magaalada Boorama oo inaga soo gaari waayey, laakiin salaan idiin soo wada dirayay dhammaantiin. Horta bahda saxaafadda, berigii hore waxaa la odhan jiray bahda saxaafadda, laakiin waa beesha saxaafadda imika. Marka waxaynu nahay ehel baynu nahay. Kulankan maanta wuxuu ahaa kulan family meeting ah oo kulan qoys ama beeleed oo aynu isku xog wareysanaynay, waxyaabo badanna dabcan aynu ku wadaagaynay. Markaa horta ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello oo dabcan diyaargarowgan iyo qabanqaabada qeyb weyn ka qaatay, iyo Cabdirashiid Cabdiwahaab, Abiib Iimaan Xasan, Cabdilaahi Jaamac, dhammaantiin intii casuumadan qabanqaabadeeda qeybta weyn ku lahayd ee dadkaa intaa leeg iskugu yeedhay. Waxaan idin leeyahay horta waa mahadsantihiin. Marar badan iyo milestone fara badan ayaynu iskugu nimid ood qaybigala ahaydeen. Waxaad qaybigala ahaydeen socdaalkaygii geedi socodka saxaafadda, oo la-aantood dad badan, rag badan oo maanta halkan fadhiya aanay ii suurto gasheen, iyo rag inaga maqanba la-aantood aanay ii suurto gasheen geedigayga saxaafadeed inuu halkaa uu maanta joogo uu soo gaadho. Howlo badan oo kale ayaad sidaasoo kale goobjoogiila ahaydeen oo aad garbahayga taagnaydeen, oo markan dib u eego ay igu kaliftaa inaanan ilaawin qof kasta oo idinka mid ah. Maaha markii koowaad aynu kulannay, maantana waa maalin kale iyo kulan barkhadeed oo aynu iskugu nimid inaynu gunta ugu dhigno amaba aynu seeska ugu taagno geedi cusub oo nololeed oo aynu filayno Ilaahay idamkiisa dadkeenna iyo dalkeenna aynu u darbannahay ee aynu har iyo habeen u soo jeedno inaynu u shaqayno hanaan kale oo aynu ugu shaqaynayno. Waxaan maanta iskugu kin yeedhay inaad qayb ka noqotaan geedi cusub oo ah in aan bedelo careerkii saxaafadeed ugu taqaaneen oonu leexdo dhinaca siyaasadda. Dadka badankoodu markay siyaasadda ku biirayaan ama xafiis dowladeed u tartamayaan waxay idhaahdaan han baan leeyahay. Anu maanta idinma odhanayo han baan leeyahay, waxaad leeyahay hami baan leeyahay. Waxay ku kala duwan yihiin han inuu qofku yeesho iyo inuu qofku hami yeesho waa laba arrimood oo kala duwan. Han markaad leedahay waa in halkaad joogto meel ka sarreysa aad hiigsato oo aad doonayso markaa inaad halkaa gaadho, waxna ay kuugu soo kordhaan. Laakiin maanta han ma u socdo, waxaan u socdaa hami iyo hadaf. Hadafkaasi wuxuu yahay maanta waxaan doonayaa inaan isku sharaxo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ma keenin, laakiin xaalad baa keentay aan arkayo oo aynu maalin walba ka tabino waddankeenna. Inta adduunyada intaa leeg waddan kasta haddaad marto, waddan kasta oo dibudhac ku yimid, wuxuu dibudhacu kaga yimid sharcigii baa shaqayn waayey, deetana shantaa shaqaysay, dagaalaa dhacay, dad baa qaxa, maalin walba waxaynu ka waranaa waa sidaa. Haddii sharcigu shaqayn waayana dadku waxay noqotaa meeshu anarchy, dadkuna waxay iskula tagaan faraha. Waddankeenu dhowaan wuu sigtay, wuxuu ku sigtay in dhammaanteen inta halkaa joogto qoryo loo dhiibo ayaynu qarka u gaadhnay. Ilaahay baa inaga qabtay, Ilaahay baa maaragtay mahaddaa iskale. Waxaynu imika usoo jeedsanaynaa inaynu waddankeena, qofku markuu dhasho, dhammaantii saxafiyiin baa tiin. Barnaamijka hambalyada iyo heesaha marka la sheegayo waxaa la yidhahdaa ilmo kastoo dhasha Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfacaa. Dalkaaga iyo dadkaaga anfici maysid haddaad bariiskaaguun xoogsato ood iska socoto uun. Dalkaaga iyo dadkaaga waxaad anfacaysaa marka dib ugu soo noqoto eed wax ku soo celiso wixii aad adduunyada kale ka soo baratay. Dal jacaylku wuxuu ahaa mid ila dhashay oo aan ku soo koray oo aan ilaa intaa ku taagnaa meel kastoon ka shaqaynayay, dal iyo dibad meel kastoon joogay. Somaliland waxay ahayd waddankaygii oo mar kasta qalbigayga iyo laabtayda ku jira. Mar kastoo xaalada adag jiraan, waad ogeedeen waddankan aanan ka maqnaan jirin oon idiin iman jiray.
Iyadoo mararka qaar laga xeerayo, dadka qaar ay ii arkaan inaan ahay gabadh Maraykan oo baasaboor Maraykana sidata, oo xeer laga soo saaro laleeyahay waddamadaa lama tegi karo, oo ugu dambeysay doorashadii ugu dambeysay oo qof American citizen loo ogolayn inuu yimaado. Waxay noqotay inaan anigu imaado. Anigu waxaan ku doodayey inaan ahay dadkii kasoo dhex baxay dambaskii waddankan ka dhacay. Somaliland waddan iigama horeyn, waddanna iigama dambeyn doono. Way jirtaa waddan kale oo aan ku faraxsanahay oo aan ku faanayo oo maanta dhalashadiisa haysto, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa dadka qaar waxay dhargiyaan dadka cuntada haysta. Maraykan maanta wuu buuxaa, waa waddan dhisan, hanaankiisii dowladeednimo dhisan yahay, institutionadiisii dhisan yihiin, dadkiisii haysta. Qofka iyo mashiinku maanta meel bay ka wada joogaan, laakiin meesha baahidu ka jirto ee u baahan dadkeeda inay dib ugu soo noqdaan, oo ka ganacsi haystaa ganacsigiisi dib ugu soo celiyo, oo ka investment samaynaya dib ugu soo celiyo, shaqo abuur sameeyo, oo ka wax soo bartay yimaado, waa halkan. Waddankeena laga dhigi maayo xabaalo ay dadku u yimaadaan markay geeriyoodaan ee qurbaan ku dhintaan in lagu aaso oo keliya. Wuxuu u baahan yahay waddankeenu, wuu korayaa. Meesha uu maanta joogo shalay muu joogin, berrina ma joogi doono. Marka waxaynu u baahannahay inaynu halku maanta joogo dhismihiisa qayb ka noqono.